Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle, Cabdifanax Cali Cawil, oo maanta wareysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Somali News, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Cayn. Sidoo kale waxa uu ka hadlay qabanqaabo golaha deegaanka ee Buuhoodle ugu jiraan xuska 18-ka May, oo ah maalin loo aasteeyey nadaafadda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waana kana gudoomiyuhu arrimahaasi ka hadlaya.
Joogto waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan xafiiska Somali News oo aan maanta kusoo booqanay Cali Dhagjar xafiiskiisa. Mahadda labaad isagaa siinayaa, isagoo mar walba si fiican noola shaqeeya, telefishin kasta oo qabtana wararka deegaanka sida aanu doonana noogu soo gudbiyaa. Waan u mahad celinayaa Cali Dhagjar. Intaa ka bacdi, maanta waxaan rabaa laba fariimood oo yaryar inaan halkan ka diro. Qodobka koowaad waxaa weeye 18-kii May, iyadoo maanta ay tahay 6-dii May. Sida aad ogtihiina ay u aastaysan tahay maalinta qashinka ummadda reer Khaatumo ay uruuriso ee ay ka nadiifiso deegaamadeeda. 18-kii Mayna ay nagu soo fool leedahay diyaargarowga 18-ka May. Iyo qodobka labaad oo ah qodobka qodob aan ka fogeyn oo ah in la nadiifiyo deegaanka, maadaama ay tahay xilli roobabowa, kinaalada biyuhu maraan la furo, laamiga dhinacyadiisa la furo. Baaqaan u dirayo gaar ahaan gebi ahaanba bulshada reer Khaatumo, gaar ahaan ummadda reer Caymeed, in ay u diyaargaroobaan iyadoo ay tahay xilli roob, waddada dhinacyadeeda ay furaan, laamiga dhinacyadiisa furaan, buundooyinka la furo, meel kasta oo xidhan la furo, ay ka wada qayb qaataan gebi ahaanba ummadda reer Buuhoodle dhammaantoodba ay ka qayb qaataan biyaha, isdhaafinta biyaha ay ka qayb qaataan ayaan halkan u imi xafiiska aan usoo boqday maanta.
Howlihii shaqada maamulka golaha deegaanka hadda baryahan waxaa sheegaya sidii hore ay ahayn aan u shaqeynin. Maxaa isbedelay, gudoomiye, howlahaad ka haysay magaalada?
Gebi ahaanba howlihii golaha deegaanku si fiican ayay u socdaan, nooc kastoo ay tahayba. Shaqaduna marna xawli bay u socotaa, marna si habi ah oo tartiibay isaga socotaa. Beryahan waxaan u tallaabsananay si tartiiba, iyada oo aysan shaqooyinka hadda ka taagan gobolkan aysan fara badnayn, nabadgelyadu iska sugan tahay, horumarku fiican yahay. Shaqooyinku waxay u socdaan golaha deegaanka si tartiib tartiiba oo ay ku jirto maadin badan iyo in aanu waxyaalo badan isku toostoosino oo aanu isku dubarino.
Aada mahadsan. Marka maxay tahay baaqa aad ujeedinaysa guud ahaan bulshada gobolka Cayn 18-ka May, maalinta nadaafadda Sool, Sanaaga Cayn bay aad maxaad u sheegtaa bulshada gobolka Cayn?
Waxaan u sheegayaa, aan doonayaa inaan kaga faa'iidaysto fursadaydan, gebi ahaanba ummadda reer Khaatumo dal iyo dibadba meel kastoo ay joogto in ay u diyaargarowdo 18-kii May, iyadoo aynu ururino maalintaas oo fursadeena aynu ka faa'iidaysano, qof kastaaba inuu meesha uu joogo iska ururiyo qashinka, nadaafadana uu u diyaargaroobo, iyadoo Soomaalidu ku maahmaahdo intaa qashinku kuu jiraa cudurku kuu jiraa. Waxaan baaq ugu dirayaa ummadda reer Khaatumo meel kastoo ay joogto inay u diyaargarowdo 18-kii May, oo aynu ururin doono magaalooyinkeenna dhammaantood, aynu ka ururin doono qashinka. Waxaan leeyahay ha loo diyaargaroobo, daliyo dibad baa loo diyaargaroobo, gacmaha la isu qabsado, ha la diyaarsado boodharkii qashimada, garamadii iyo dhammaan gebi ahaanba wixii ay ku shaqeyn lahaayeen shaqaaluhu ay gebi ahaanba ku shaqeyn lahaayeen. Ha loo diyaargaroobo, halana diyaargaraysto agabkii lagaga shaqeyn lahaa qashinka 18-ka May.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.